Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde ayaa maayarada degmooyinka Somaliland ku amray inay sare u qaadaan bilicda degmooyinka Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mukhtaar Cali Ismaaciil.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariimo xambaarsan awaamir faray mayrada degmooyinka Somaliland. Amaradan ayaa ku aadanaa kuwa kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka kala duwan ee Somaliland.
Maantana waxaan halkan amarkan ka soo saaray oo aan amrayaa dhammaan dowladaha hoose ee waddanka in la fuliyo oo la wado hawshii nooca ahayd ee ahayd in qof waliba gurigiisa hortiisa iyo inta laamida ka soo horjeeda uu dhigo nadaafaddii iyo marmarkii. Isla markaana waxyaabaha aynu ku aragnay intii hore la sameeyey, waxaa jirta in dadku ay iska dhigaan ay sameeyeen marmarkii, laakiin nasiib darrada soo baxday waxay noqday inaanu gurigii marmarka dhigay ama meheradii marmarka dhigtay aanay xaadhin. Dabeetana iminka qaarkood ay ku dhow yihiinba in marmarkii uu qarsoomo mar labaad. Taana waxaan leeyahay, waxaa nebigu wuxuu yidhi annadaafatu min aliimaan, inuu nin waliba gurigiisa meheradiisa horteeda uu xaadho, dowladda hoosena inta ay leedahay ay xaadho, dabeedna magaaladu sidaa nadaafad iyo maxaa ay noogu noqoto meel nadiifa.
Dhanka kalena wasiir Waran Cadde waxa uu dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland siiba gaadiidleda ku wargeliyey inay soo rogi doonaan dhowaan sharci ku aadan wadada halbowlaha ee marta madaxtooyada Somaliland, taasoo uu sheegay inay noqon doonto hal dhinac oo qudhaata.
Waxaan kaloo jeclaan inaan ka ogeysiiyo dadweynaha in magaaladeennu waxaa ku soo batay gaadiidka, waxyaabo badan baa dabeedna noqday inaan dadku isu socon karin, inaan jidadka dhaadheer qofkii ama shaqo ku ordayey ama caruurtii iskuulka la geynaya inay dhibaato badan kala kulmeen. Marka iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa in labada wado ee midna tahay ta hormarta madaxtooyada ee labada dhinacba iminka loo socdo, in dhinac kale loo socon doono oo dhinaca qorax u dhaca ay u socon doonaan baabuurtu wixii wiigan ka dambeeya. Dowladaha hoose iyo ciidamada wadooyinkuna ay ka gutaan calaamadihii iyo nidaamkii looga baahnaa. Wadada labaad ee dadku xagga magaalada markay u socdaan waxay noqon doontaa wadada daba marta dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Labadaa wado waxay ku kulmayaan Hotel Guuleed, markay gaadhaan way ku kulmayaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.